MJ iga sakniyo, waa ku dhibsadee. Markaasuu ninkaan wuxuu yidhi aan maay dhibsatay tale bistooladda uu soo qaaday iyo inuu raaciyo iyo wareejin xabadkuu saan uga riixay. Markaasuu bug siiyey baashiiba.
Maadaama aysan wax cadaawad ay ka dhexeynin, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha in aysan aqbalin.
Maxkamadda waxaa ka codsanay?
Waa dilkan ma aanan u geysan si bareer ah ama kas ah.
Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ayido codsigayga ah inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay eedeysanaha, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayadda 178aad Suuratulbaqara. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Tiyadii meeshan ka marakacay dhammaantood waxay caddaynayaan inuusan dilku kas ahayn. Dilkaas waa la yaqaanaa elementiska ama arkaanta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu ka weersado qofka aad dagaal idinka dhexeeyeen oo kale, waa inaad u qasidaa, wax dilaya usoo qaadataa, ciladihiini iyo problemkiina la xallin waayo, markaa kabacdi aad go'aan ka gaadhay inaad dishid qofkaas. Laakiin dad saaxiibo ah, friends ah, hal meel ku qadaynayo, hal meel ku sheekaysanayo, isku tiim ah, laakiin falka ka dhacay sababta inuu dhinto marxuumka lama dhigi karo waa kas iyo waa ku talagal. Qodobka 434 meesha wuu ka baxayaa. Marka qodobo kale oo xeereed oo qabo lacallaba hadduu dil dhaco wuxuu noqdaa camdi, shubulcamdi, khada. Marka khada iyo shubulcamdi buu soo gelayaa, kaska meesha way ka baxaysaa. Bal la suuraysan karo biskooladda meesha la keenay iyo diiraddan la waday iyo barnaamijkan iyo asaga biskooladda ma lahayn, gariirka ama baasha lagu xidhaayo ma lahayn, biskooladiisa meel buu iska soo dhigay, dhir carabi wuu soo xidhay. Inuu xataa shaqo qabto qaran ma rabin, waa xilliga nasiinyadeed. Biskooladan meesha la dhex keenay la garan la'ayay ciddii raacisay, ciddii khasnadda gelisay. Waxaa laga maxkamadda waxay ka makhraatiyeen makhraatiyadoo dhan khasnadda inaysan ku jirin. Marka xeer ilaalintu waxaa la rabay inuu doorkiisa caddeeyo 114, cidda biskooladda khasnadda gelisay iyo cidda raacisayba. Qofkaasaa marka mas-uuliyad ka qaadi lahaa. Faldamiyeed ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadi lahaa qofka biskooladda raaciyey iyo qofka khasnadda geliyey. Laakiin waa uu ku tijaabiyey, waa dilay, kas buu u dilay, suurtagal ma ah. Sidoo kale markhaatiyada waxay ka markhaati kaceen qayb ka mida inuu eedaysanaha soo qaaday, isbitaal la keenay ilaa uu Ilaahay ka oofsado marxuumka. Sidoo kale markhaatiyada qayb ka mida waxay sheegeen, aan weliba u malaynaya Maxamed Yaasiin, inay eedaysanaha iyo Abuukarkii biskooladda keenay inay carareen markay dhacda dhacday. Eedaysanaha lagu samaansamay askariga saaxiibka waa sax, dhacdada dhacday baa weyn, in la cararo waa duruuftaa keenayso. Lagu samaansamay saaxiibkaa yuu ahaa, gacanta kaaga fakatay, aan isla qaadno, wuu la qaaday, may ninkii kale aw. Saa darteed qodobada, qodobka 20aad iyo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta, maxkamaddu inay nala aragtaan rajeynaya, qofka falka uu geysto hadduusan asaga rabitaankiisa iyo ka go'itaankiisa aysan ku imaanin, xataa looma ciqaabayo, xeerkaa qabo. Aayadaha qur-aankaayoo ay soo qaateen xafiiska xeer ilaalintu, aayadda 178 oo suuratu Baqra, 45 suuratu Maa'ida, aayadahaas waxay ka warramayaan qofka qof dilo in la dilo, laakiin goorma? Markuu bareer cad qofka uu dilo. Bareer cad uma dilin, qorshihiisana uguma jirin, saaxiib bay ahaayeen, hal meel bay ka wada shaqaynayeen, hal meel bay ku soo tababarteen. Dad noocaas ah oo xataa qorshaha ugu jirin oo bal asaga u dhahay dharka iska soo siib inuu dilo ma ahayn. Hase yeeshee Tii Rabbi baa ku timid gacantiisa sababteed. Marka waxaa leeyahay cuntada lagu sumoobay oo lagu dhinto iyo ma cuntadaa dembiga leh mise qofka soo sumeeyaa dembiga leh? Qofka soo sumeeyaa dembiga leh.
Maadaama uu yidhi baskooladda khasnadda yaa ii geliyey, maadaama oo baskooladda asaga lahayn, maadaama ay saaxiibo ahaayeen, maadaama aysan wax cadaawad ay ka dhexeynin, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in ay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha in aysan aqbalin.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa codsiga xafiiska xeeraaliya anigoo iyada haya qareenkii iga horreeyey inay gebi ahaan diido. Codsiga labaadaan codsanayno, magtii ay ku xukuntay maxkamaddii horena inay si gooniya u fiiriso oo ay qiimayso caddaymaha maxkamadda la hor keenay. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamadda waxaa ka codsanay.
Waa dilkan ma aanan u geysan si bareer ah ama kas ah. Waa qof walaalkayga oo muslimona buu ahaa oo aan kuliyad ka soo wada baxnay. Haddana aad baan oga xumaaday oo waxbaa iiga fakaday, ma ku talagal uma aana geysan falkaas. Maxkamaddana aaday u mahadsantaha.
Maxkamaddii ama galkii oo maanta aan xeer ilaalinta eedda soo jeedisay, abukaatayaashan ay difaacdeen, halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aanna maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto. Bilahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.